Waa qoys danyar ah oo ay hayso xaalad nololeed oo aad u liidata. Alle ha u naxariistee Nimco Ibraahim oo ahayd qofka keliya ee qoyskan gacanta ku haysay una dhaqdhaqaaqi jirtay ayaa magaalada Burco lagu dilay, waxaana meydkeedu maalintii afraad ku jira tallaagada cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Laba ka mid a qoyskan ayaa xanuunsanaya, waxayna u baahan yihiin gurmasho. Guriga ay degan yihiin qoyskan danyarta ah oo aan booqday ayaan ugu horreynba waxaan kula kulmay Deeqe Ibraahim oo ay walaalo ahaayeen Nimco, waxayna iiga warantay xaaladeeda, iyadoona ii sheegtay inaanay qayb ka mid a jidhkeedu shaqayn, walaalkeedna uu hayo xanuun maskaxda ahi.
Nimca maxay ku ahayd?
Walaal bay yahay, iyada gacanta. Haa, way xanuuneen, Ilaahay baa xanuunkay keenay, ma shaqayn karo. Iyada lagu shaqan jirto, gacanta lagu haysay, iyada gacanta lagu haysay. Haa, afar iyada lagu dilay ka shaqaysan jirto.
Tan baaralayskaana habaryar baanu ahay. Inanka yar ee xanuunsanayana ayeeyaanu aho, inan walaashay dhashay baa dhashay. Labadaa qof ee midna xanuunsanayo midna baaralayska yahay, marxuumadaa dhimatay ayaa gacanta ku haysay. Haddii ay gacanta ku haysayna waxba umay haynin. 4 riyaad oo lagu dhex dilay ayay u raaci jirtay. Wixii muslimku siiye, Ilaahay muslimka ka siiyana, halkaas ugu haysay. Wax hantiya oo kale oo leedayna ma jiro. Wax allaale wax hantiya qoryahaa yaryar ee halkaa ka taagan mooye male, baydna male. Tan dhimatayna dee iyadaa haysadoo Rabbi wuxuu keenay bay ahayd. De waa sidaa wixii gacalka iyo baableeshinka iyo muslimku uu u qaban karayo, muslimiinta Ilaahay wixii ay uu u qaban karayo waa dadka ay ku baxayso weeye, nin waliba wixii uu hidin karayo. Markaa waa sidaa iyo si Alleh ayaan ku daayay.
Shun Cabdi waa hooyada dhashay carruurtani, waxayna ka dayrisay xaaladda ay ku sugan yihiin, waxayna ii sheegtay inaanay lahayn hoygan ay ku jiraan oo ay ka cabsi qabto in laga saaro.
Waxaantii u xaraysanay fartaariyaada aragtana bakti ayay haaya. Wixii Ilaahay siiye, waxa Islaamka u keeno ee meesha ku cuni jira. Halkan aan deganahay reer baa hanti intaa yaro qoryo ah ayay inantaasu haysatay, dhimatay. Tan bugtaana ay ku hoosaysay. Iyadunba ama muslim waxa uga soo qaado ama kuwan waxa uga jafto ama dee muslimka usoo barida, iyadunba gacanta ku haysay. Gacanta waan kula hayay markii hore, waan yara sodcaalo, dee nafta ku fadhiisan maysa, dhulkaasaan yara qabto. Dabeedna markan ay dhimatay geeridan habeen horaan soo hoyday, laagaday ku jirtaa, nalooma keenin, wixii dilayna lama hayo. Dee Ilaahay unba amar leh. Waxaan ka codsanayaa wixii gargaaray lay qaban karo oo bayd u horeeyo iyo meelaan fadhiista ayaan ka codsanayaa. Bayd iyo meelaan dego Ilaahay baa anfacada bixiya, qof islaam wax waa kuu keenaaye, fadhigaa ka horreeyeedu. Haa, wixii Ilaahay iga siiya ee kale iigu soo kordhinaya mahad iyo saruur baan hooya, waan u ducaynayaa, ha la iigu daro.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.